Nuuraddiin Cabdilaahi Culujoog oo ka mid ahaa wariyaasha reer Somaliland islamarkaana ka shaqaynaya TV-ga Universal iyo TV-ga kale ah kuwa maxalliga iyo kuwa qaranka Somaliland ayaa maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaanu ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 246 oo maanta uu ku guulaystay aqbalaadda codadka ergooyinka ka soo qayb galay oo dhannaa 96 ergo, halka laba erge ay ka aamuseen. Sidaana wuxuu ku noqday xildhibaanka matalaadda dhabta ee kursiga Hob 246. Xildhibaan Nuuraddiin oo ahaa aqoon-yahan muddo badan ku hamiyey inuu kursigan ku soo baxo ayaa ka mid noqday xildhibaanada 11aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya.
Taasaan Ilahay ka rajaynaya inuu noo fududeeyo oo sidii aanu niyaddeeda ku jirta inaan ugu shaqayno oo Allah subxaana wa tacaala jidkeedii nagu toosiyo. Mas-uuliyaddan aanu qaadnay waxaanu u qaadnay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, si gaara marka loo eegana deegaanada kursigan laga leeyahay iyo dadka ka soo jeeda Somaliland oo dhan, kuwaasaanu doonayna inaanu ku matalo. Waxaa kaloo aan kursiga ku mateli doonaa saxaafadda oo saaxiibaday inta aan meesha sii jooga Ilaahay ka dhigo, waayo waxaan doonaynaa in xorriyatul qowlka iyo saxaafadduba ay xoogaysato.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.